Aniga doorashadaasi inay qabsoomayso ma qabe. Haddii si ay qabsoto maanta, anigu waxaan leeyahay oo cid kastay khusayso aan kula talinaya, doorashada kale way ka xamaasad badan tahay, way ka buuq badan tahay. Si fudud in loo yidhaahdo saddexdan nin intay soo fadhiistaan, "War waraaqdan saxeexa oo kalsoono bixiya," way igala adagtay anigu. Saddexdiina musharaxa laga bedela baan anigu leeyahay. Labada jaran ha loo yeedho, xeer ilaalintana ha loo yeedho, maxkamadan sarena ha loo yeedho. Raxmaan raxiim. Waxaa laga yaabaa wax fikrada oo isaga qofka fikraddiisa ah in haddana dad badani ay karaahiyaystaan. Horta aniga fikraddaydu imika waxa weeye, doorashadaa marka imika laga hadlaayo 3 bilood baa hadhay. Ma nibci in la qabto dadkaasi ciduu soo baxdo la kala hadho, anigu waan jecelahay, laakiin haddana waxay iigu muuqataa 3 bilood inaan yar, waayo xaggan bariga gunuus baa ka jira, xagga galbeedkana hadalla yaryaroo waaweyneyn baa ka jira, cadowguna si wanaagsan bay inoo daba joogaanoo xaggaana buuq baa ka jira. 3 biloodna horta way yarta. Horta anigu rayigan qabaa waxa weeye, iyadoo doorashadu inay dhacdo aan jecelahay, wakhtigana markaan eego ee dhaqaale eego, ictiraafka iyo howlaha lagu jiro aan eego, bariga hawsha ka jirta aan eego, gunuus yaroo galbeedka aan eego, horta yaa lay karahaysana, anigu waxaan qabaa inaan doorasho qabsoomaynin oo 3 biloodna ku qabsoomaynin. Ifanse haddii ay dhacdo oo doorashadaasi qabsoonto, waxaan keliya ku soo gebagabaynayaa, barigii hore doorashada saddexda nin ee beritamaya komishinkaa la geyn jiray. Waxaa la odhan jiray inaad ku kalsoontihiin waraaqdaa saxeexa. Bal hadeegada waraaqdan saxeexa baa la odhan jiray. Maanta si arrintu way igala duwantay. Berigii hore baan kuhi saddex nin markay isa soo sharaxdo komishinkay geli jireen, si fudud baa loo odhan jiray waraaqda saxeexa, kalsooni yar baa halkaa laga siin jiro, waa la iska booboogi jiray. Aniga doorashadaasi inay qabsoomayso ma qabe. Haddii si ay qabsoto maanta, anigu waxaan leeyahay oo cid kastay khusayso aan kula talinaya, tarabalkaa badan, wareerka jiraa badan, komishinkaa ha laga bedelo, hase ka qayb galaan baan leeyahay. Waraaqaha saxeexa saddexdiina musharaxa laga bedelo baan anigu leeyahay. Labada jaran ha loo yeedho, xeer ilaalintana ha loo yeedho, maxkamadan sarena ha loo yeedho, labada shirguddoon ha loo yeedho, guddida diiwaangelinta ee ururada diiwaangelisa ha loo yeedho, komishankana ha loo yeedho iyo ciddii ay qusaysaba. Waxaan leeyahay boon adag arrintaa ha laga seexo. Haddaan boonkaa adag maanta la seexin in si wanaagsan loogu qancayo, mar labaad yaan doorashaba lagelin badda anigu leeyahay. Waayo doorashadani doorashada kale way ka xamaasad badan tahay, way ka buuq badan tahay. Si fudud in loo yidhaahdo saddexdan nin intay soo fadhiistaan, "War waraaqdan saxeexa oo kalsoono bixiya," way igala adagtay anigu. Nin walba ha laga seexo laba qodobun: inuu ku qanco, hadduu ku qanci waayo maxkamaddan inuu tago sare, haddii labadaa uu noqon waayo suuqa inoo galo, in la yidhaahdo dadkaagu waa lays yaqaana, buuq soo sameeyo, 5 sannadood xadhiga inaad gelayso saxeex waa in la yidhaahdaa. 5 sannadood oo xadhiga waa inuu ninkaasi saxeexaa. Halkaasaan ku dhammaynayana markuu shantaas sannadood ninkaa laga seexo, maanta ha la adkeeyo. Baasaaboorradana waa in laga xareeyaa musharaxiinta inta sharaxan 4 bilood muddo ah. Baasaaboorradana waa in laga xareeyaa muddo 4 bilooda inta la kala baxaayo oon cidi dibad u duulin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.